Lanko page-ko shakhsiga USA leeyi oo Soomaalida kale ini malaayiin qofka hiranta hooba geek walaawalay USA geli malaayiin qof aan fiirsaas, xitaa dhaqaalo badan ku suubiyahayana, hanti badan ku suubiyahayaan dadka dadkaas aan camarahay oo horumarsiyahay oo afyo horumaryahay dadka kiigan layo. Dhinaca kale fiiri, marka adaata warteel koo rogto, warteelada badanyiin ma jaro warteel oo dadkan deegaankan leeyi oo 1 malyan hataa ka dhow. Sababta kanaga timeed un weernay dadka inka badan un way baa Digil Mirifle Soomaalida una inka badan, Soomaalida una sada ka una sada banaanka madila suruma Xamar una inka badan hebel waay. Marka dad hal channel shakhsigo ya dhowr malyan haysado Soomaalida kale waay una noo reebi, hataa madida shakhsiyaad kale ku reebi institutionada oo warbaahinta oo una leno olo laha aas aasi 2000 ka hor, 98-dii laha aas aasi ilaa iyo hata 500, 200, 800, 150-ko moodu meelaha hataa aan deeri waysiinin. Madigeeka Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo wal xigmad weyn sheega oo af maaymaayka sheega oo la geli wala fiirsado meeleeray 2000, 8000 sheekho kale meelo kale rogo oo qalay ka dowhooda gelidon madiiba mayleeray intaasoo milyan fiirsadaas. Marka cilada ma aqoon-yahankii oo Sheekh Aadan say hayay, siyaasiyiinta ugaasaasan say lahaayeen, technicalkii Cumar Musdaf say haayeen oo walaaga suubiyeno hooligalnya kala jar yallaha maya, ama shacabkii oo eritiyoba luuqadiyo ku jeedo dhinacaas in jeedano inin bahanana meelo kale aan camirahay yalle. Su'aalo marka in meelas laha kanaga yalla fade una dadaal badan la suubi, juhd badan la suubi, juhdigan iyo dadaalkan ku badan oo la bii fadina ma jara, laakiin wayba la ka jare may boo muumino magaaga angnakaw.
Soomaaliya horta 21-kii January 1971-dii ee guddigii la hasaari, 72-diina way qoray. Guddigaas may koobanay yani 21 yaa ka koobanaay. 21-daas dib fiirida yani majara la deegaanaha ku jeeda maybe ninka jara kor, laakiin lan hata caaga un hata sheega korna majar ilaas dawladda ninka jarni hatana ka jarn waay. 2028 lan aasaasay afkuuna hata ka hadalaan una mahala dhalani aayadana ka hadalaasi dadkina ugu weynaa una asalkaan haya ka hadalaay waay. Macnaha una dawladdan ka jarnay maya, yani xilligaas may yani sababa xilligaas sheenay may.
72-dii afkii maxaatiriga oo la qoraya dee dabcan dadkii sandurulinka weelay ilaa ololaha waxbarashada reer miiga la ero, dadka gaala la jaraano, dadka beerojo faladaayano, dadka rafa meelo ka jaran, kulli lamba idislanka jeeyey bata jaji la baray. Markaas kubacda hatan way nagatay ini afkii la qoray oo maxaatiriga haay farti la qoray ini la adeegsada idaacadooga iyo warbaahintii sida oo target populationka oo iyo haysadan yaa may leerahay macno an weelahay unagana wayna macna tareey hobuna macna taragna magmalayo dadkana macna tarayo dadka una on shaqeeyahay non. Marka marxaladooyin badan laha mari idaacaddii dhowrka sano kubacda may leerahay khadka kubati idaacad Raadiyo Baydhabo kale leeraw koyti DMC koyti jaraa'idki inka horreeyay af maylka qoro dabcan Reegay Times leeray dadkii aasaasay Abuukar Albadri iyo Cabdifataax Geese iyo tiim badan iyo ka jaranayo suubiyan insurumen. Wargeys kale oo usuna eed muhiiman haya jaro oo usu qoray Abuukar Albadri iyo may leerahay Ilaahay raxmada abwaankii wiinay Sahal Maala Ciise.
Hadda kor iyaalkan maalin ahaaya lan walaalkay martay markuu unugu ardada ku mid ahay googasheen aaday may ka taray googan walaalkaasi gemido walaalkii fahmay aan ma fahmo marka mana hubog doolka jeeda googan walaalkaasi gemido gemishe wal meelin geman kada wala af Soomaaliga kullu medical may ka sharaf badan luqadda Soomaalida gudiga luqad Islaamo yani una taf mayga meen daba teegana hormarlana keed may ka duwo luqad diin la ka faafiyo keed la balban ka buuwa. Marka tadaraadiya khazaanad Islaam lahay dhumaas. Marka tadaraadiya walwiin ma in wasaaradda amar biida erta iskool kasta xisaska 30-ka xisuusley in lama mayl ka weel.
Geeka dowladda Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanadan sheegeeninsay kumadayn walba laha aruuriyo wala ballaawan walaagan ballaawan oo geeka galanta lakahay sidee laka hirgeliye wali in baahantaa dhaqaale, wali in baahantaa xoog dowladeed, wali in baahantaa aqoon-yahana meedheeda sidii luqadan laka hormaray fatay ku shaqeeyaan, wali in baahantay manaahijta dowladda dhanba, xafiisyada dowladda, warbaahinta dowladda iyo nayta warbaahinta gaarka leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo arlaada bakumada teen iyo geebku sidii luqadan hormaray fadi.